Barnaamijka bilicduna way sameeyeen, laakiin barnaamijka waan dhaliilsan oo waxa weeye bilicda waxaa ka horeysa nolosha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijka Qeex Qorshahaaga, oo ah barnaamij aan ugu talagalay inaanu ku wareysanno mudanayaasha u tartamaya golaha deegaanka iyo golaha wakiilada doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Barnaamijka waxaa marti igu ah Cabdirashiid Haybe Faarax, oo ah xubin ka tartamaysa ama murashax u tartamaya xubin golaha deegaanka degmada Gabiiley, isla markaasina ka tartamaya xisbiga UCID. Inta barnaamijkan uu socdo waxaanu ku eegi doonaa arrimo ku saabsan qorshaha uu leeyahay iyo yoolka uu hiigsanayo. Cabdirashiid, kusoo dhowo barnaamijka Qeex Qorshahaaga MMTV.
Waad mahadsantahay walaal. Tayib.
Cabdirashiid, waxaad si kooban noogu qeexdaa qorshaha dhow ee aad ka leedahay musharaxnimadaada, wixii kugu dhiirigeliyey iyo heerka tacliintaada.
Haddaan ku horeeyo heerka tacliintayda, waxaan wax ku bartay Gabiley, dugsiyadii hoose, dhexe iyo saraba. Jaamacaddiina waxaan ka dhigtay Jaamacadda Hargeysa, digrigii hore maamulka iyo maareynta, digrigii labaadna waxaan ku diyaariyey public health. Digriga saddexaad aan hadda gacanta ku hayo, masterka saddexaadna waxa weeye isna waxa weeye international relations and diplomacy. Runtii waxaa igu dhaliyey markaan arkay horumar la'aanta ka jirta deegaanada aan kasoo jeedo iyo fursadihii lagu horumarin lahaa oon laga faa'iideyn. Waxaan is idhi waa xilligeedii inaad 30-kaas sano ay jirtay iyo wixii la qabtay wax isku qalmay inaan ahayn baan dareemay. Waxaan dareemay dhaqaalaha jira iyo horumarka la sameeyey inay laba arrimood oo kala duwan yihiin oo ay u baahan yihiin in lala yimaado aragti hogaamineed oo lagu horumarinayo deegaanadii.
Markaad iminka eegto magaalada Gabiley oo aad u tartamayso, xogagaal baad u tahay, maxaa ugu daran ee haddii aad xilka ku guuleysato aad doonaysa deg deg in wax looga qabto?
Runtii qorshe waxaan leeyahay siyaasadeed oo ii qoran. Runtii arrimaha bulshada oo waxbarashadii leh, waxbarashada culays badan baa jira, deegaanada badan oo aada u baaxad weyn aan waxbarasho lahayn baa jira. Kuwii waxbarashada ahaa laftoodu tayadii baan jirin, macallimiintii baan jirin, caafimaadka saas oo kale. Deegaano badan oo runtii aanay ka dhisnayn baa jira, waqooyiga u badan weliba. Waxaa jirta saboolnimo oo runtii dhaqaalihii ayaa u baahan isna in la kobciyo, la horumariyo si loo daryeelo dadkii saboolka ahaa. Xagga maamulka iyo maamul daadejinta iyo maamul wanaagga runtii dhaliilo badan ayaa jira oo muuqanaya. Runtii iyada taan waxaan is leeyahay aad wax weyn ka qabatid oo aad daahfurnaan badan oo dadku wixii ay dhaqaalihii soo galay iyo halkay ku baxayaan oo qeexan oon cidna ka qarsoonayn in lasoo bandhigo. Runtii waxaan arkayaa fursado badan oo lagu kobcin karo dakhliga dowladda soo gala. Waan is leeyahay haddii la dhiirigeliyo beeraha, dakhli badan baa kasoo xiroonaya. La abuuro magaaladii, la magaaleeyo oo magaaladii dakhli badan soo galo, shaqo abuur baa imanaya, ganacsigii baa runtii ayaa kobcaya. Ta saddexaad aan doonaya waxa weeye runtii in la sameeyo kala xadeyn ganacsi oo danyartii ay hesho fursad ay iyagu ka faa'iidaysan karaan, ninkii soo dejinaya alaabta iyo la kala xadeeyo dadkii saboolka ahaa, dadkii ganacsiyada yar samaysanayay. Dadaaladaas waa dadaalada aan doonayo runtii inaan ku horumariyo. Arrinta beeruhu runtii waxa weeyaan wax soo saarkeenu ma wanaagsana guud ahaan waddanka, khaasatan Gabileyna waa dhul beereed. Waxaan doonaynaa inaanu dhiirigelino beeraleyda, la tababaro, la maalgeliyo, runtiina wax soo saarka kor loo qaado oo la tartansiiyo. Markay muddo gaadhaan ay ku filaan karaan wax soo saarkeeniina runtii laga xakameeyo wixii dibadda uga imanaya. Taasi waa qorshahayga guud weeyaan xagga dhaqaalaha. Maamul wanaagga runtii in Shaqaalaha dowladda hoose oon is leeyahay mushaharooyinka la siiyaa inaanay ku filleen aan dareemayo, tababaro inuu u baahan yahay inaan dareemayo. Runtii qof walba halkuu ku habboon yahay la geeyo, kii injineerka ahaa engineerinka loo diro, nin walba shaqadiisii loo xil saaro, system online la sameeyo oo cid walba u baahataba ay halkaa ka eegi karto. Waxaan is leeyahay mushaharooyinka in dib loo eego shaqaalahoo lagu eegayo scalekooga iyo khibradooda iyo aqoontooda. Runtii qorshayaashaasaan leeyahay.
Magaalada marka sida guud loo eego, waxay u baahan tahay dad u adeego, adeegayaalba la dooranaya. Adigu intayn leeg baad u diyaarsan tahay inaad bulsho u adeegto? Hadda ka hor ma u soo adeegtay oo waxyaabo la xiriira adeega bulshada ma soo qabatay khibrad ahaan?
Khibrad ahaan adeegaygu wuxuu badnaa ganacsiga ayaan aada uga shaqeyn jiray muddo ilaa 17 sano ah. Waan weliba ahaa maamul ahaa shirkada caalamiga, waan mas'uul uga ahaa Somaliland iyo Soomaaliya labadaba. Hay'adaha maxalligana waan la soo shaqeeyey. Macallin dugsi wax ka dhiga sekondariyadan Hargeysaan noqday. Intan dambe aan Gabiley joogay 5-tii sano u dambeeyeyna runtii waxaan sameynayay dadaalo badan oo aan dhalinta ku dhiirigelinayo ay wareegyo ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah inaan sameyn jiray barnaamij yar oon ugu magac daray Dhiree Dhulkaaga, oon ka bilaabay Arabsiyo oo ilaa iyo Gabiley hadda sii maraya. Oon is leeyahay qorsheynay qorshaysan haddana in dhir badan oo kale lagu beero meelihii daryeelka lahaa. Kaana waan fuliyey. Runtii dhalinyaradu meel ay joogtaba waan joogay, dhiirigelintooda unbaan ku helnaa intii u dambeysay.
Golaha hadda waqtigiisu dhammaanayo, maxaad ku ammaani kartaa ayaad is leedahay muddada ay joogeen oo 8 sano ku dhow way qabteen? Maxaa saad is odhan kartaa way ka gaabiyeen oo may qabaneen?
Runtii waxaan is idhaahdo golahaas way qabteen waxa weeye
oo la xusi karo.
Oo weyn oo la xusi karo horta MCH ay ka sameeyeen magaalada Gabiley oo tiraba afar ah. Taa waan xusi karaa oo waxa weeyaan waxyaabaha ugu waaweyn ay magaalada ka qabteen. Barnaamijka bilicduna way sameeyeen, laakiin barnaamijka waan dhaliilsan oo waxa weeye bilicda waxaa ka horeysa nolosha. Waxaa ka horeysa in iskuulle ku filan ay hesho dhalinteenu.
Marka waxaa dadkii baa weli saboola.
Dadkii baa saboola. Marka in laga shaqeeyo saboolnimada inta dhir la beerayo, qurux laga shaqeynayo. Iskuullada ugu dhow ee aan waxba u jirin baa isla dowladda hoose way ceeriyoomeen, kalaasyada kuma filla, nadaafad male, suuliyo fiican male. Marka waxaa lunsan baan is leeyahay mudnaantii, priority.
In mudnaan la kala siiya hawlihii meesha yaal.
Barnaamijka siday u shaqeynayaan waxa weeye, waxaa jira wax adduunku waxa uu samaystay waxa la yidhaha Sustainable Development Goal, oo ah halbeeg adduunkuna dhigtay oo ka mid tahay in la dhimo saboolnimada, in caafimaadka kor loo qaado, waxyaabahaasoo dhan. Nacam, marka mashaariicda ay fulinayaan waxay ku habbooneed inay ka jawaab, Inay kuwaa ku qiyaasaan oo kuwaa ka jawaabaan oo indicator samaystaan oo yidhaahdaan maxaynu dhinnay shaqa abuurka, saboolnimadii intaynu dhinnay, mortalitygii tusaale ahaan, dhimashadii carruurta iyo dhallaanka ilaa intaynu gaarsiinay, oo indicatorska samaystaan oo ay runtii ka shaqeeyaan ayaan dareemayay.
Inay kuwaa ku qiyaastaan. Dhimashadii carruurta iyo
Taana may sameyn.
Waay, marka la eego habka iminka ay magaaladu u taalo, maxaad soran lahayd magaaladu baahi weyn bay u qabtaayoo deg deg in loo qabtaa mudnaan la yeelan lahayd oo ay maanta Gabiley ugu baahi badan tahay?
Magaaladu runtii waxay u baahan tahay in qorsheyn la sameeyo oo qorshe iyo magaalo habaysan in la sameeyo, oo halkii la degayey, halkii garoonka ahayd, halkii MCH ahayd, wixiiba si fiican loo kala cayimo oo magaalada loo sameeyo garoomo dhalinyartu ku ciyaarto oo gaagaaban oo yaryar. Halkii runtii suuqyadii la kala nidaamiyo ayaan is leeyahay.
Dadka codbixiyaasha ee go'aanka gaadhaya almost dhowr cisho kadib, Maxay tahay fariinta ku socota ee Cabdirashiid uu u dirayo si go'aan fiican ay u gaadhaan?
Runtii fursaddan doorashooyinku waxa weeyaan shantii sanaba hal mar baa ayaa dadweynaha la soo hordhigaya. Micnaheeduna waxa weeye inay ninkii hore u sii joogan in la xisaabtamaan, kan cusubna ay eegaan barnaamijkiisa uu soo bandhigayo doonay waxa ku qabto. Runtii inay ku kala doortaan dadka aqoontooda, kartidooda iyo ammaanadooda ayaan is leeyahay.
Waay, adiga astaantaadu waa maxay? Sidee baad ula socodsiin karta dadka codka bixinaya inay fahmaan astaanta adiga aad gaarka u leedahay?
Lambar waxa weeyaan, lambar baan leeyahay, lambarkii waxa weeye 111. 111 weeye. Kaasaa Ay garan karaa.
ay kugu garan karaan. Waay, ma jirtaa fariin gaar ah oo aad u dirayso dadka codka bixinaya ood leedahay oo adiga kaa socota oo aad adigu shakhsiyan u sheegayso inay kuu codayaan?
Runtii haa, waxaan u sheegayaa dadweynaha in Gabiley ay tahay deegaan hodan ah, deegaan ku habboon wax soo saarka, deegaan istaraatiijiyad ahaan halka ku yaalla ay muhiim tahay, deegaan afka u saaran 100 milyan oo Etoobiyaan, deegaanka fursadahaasoo dhan haysta. 30-kaa sano wuxuu horumari waayey waxa weeye waa maamul xumo. Waxay la tahay inay ka fiirsadaan doorkan cidday u codeynayaan, cidday isleeyihiin adeegiina bulshada wax ka qaban kartaa, dhalinta horumarin kartaa, fursado ganacsiba waa abuuri kartaa dhalinta, dhaqaalahay kobcin kartaa, dowladnimada, dowlad wanaagay dhisi kartaa, inay ciddaa doortaan si aynu runtii u noqono xarun xoog badan oo wax soo saar oo waddanka quudisa, dadkeennuna ay noqdaan dad dhaqaalaha uu kobco oo saboolnimada ka baxa, kana faa'iidaysta fursadaha aan soo sheegay. Runtii waa inay doortaan hoggaan hal abuur leh oo qorshe fiican leh oo qorshihiisu yahay in dadka horumariyo ee aanu haynin isaga is horumariyo.
Cabdirashiidow, dadka kuu codeynayaa ma kala fahansiin kartaa inaad xildhibaanuun dooneyso golo deegaan iyo inaad meeyarnimo rabto?
Ha, si fiican. Runtii tartan adag baa la gelayaa oo rag baa la tartamaya. Haddii Ilaahay igu guuleeyay inaan golaha ka mid noqdo, runtii waxay qorshaysan inaan golaha hogaamiyo. Waxaan is leeyahay haddaad golaha hogaamiso, fursaddaa hesho, waxaad fulin karaysaa qorshayaasha ay qorshaysan arrimihii bulshada leh, kaabayaashii dhaqaalaha leh, ee runtii leh in si hufan iyo wanaagsan loo maamulo dowladdii hoose iyo adeegyadeedii dadka wada gaadhaan, dakhliga dowladda kor loo qaado. Barnaamijyadaas oo dhan waxaan is leeyahay waxaad ku fulin kartaa adigoo hoggaanka noqdo.
Marka waxaad leedahay astaantayduna waa 111, maalinta ayaan la ismoogaanin.
Ha, 31-ka May insha Allahu tacaala, astaanteeduna waxa weeyaan 111.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Cabdirashiid Haybe Faarax oo ka tirsan xisbiga UCID kana tartamaya xisbigaasi, astaantiisuna ay tahay 111, degmada Gabileyna ka tartamaya golaha deegaanka. Tan iyo kulan dambe, waa Cabdishakuur Dayib Maxamed oo barnaamijka soo diyaariyey iyo dhanka farsamada oo ay iga saacideen Ilyaas iyo Cabdifataax. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Cabdirashiid, mahadsan tahay.